Asalaamu calaykum. Insha Allah maanta waxaan duubi doonaa cashir kaloo aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba waa maxaa cashirka? Sidaa wada ogsoonahay, waxaan soo qaadanay afar model, afartaasoo kale ahaa wick below, wick above, close below iyo close above. Okay, hadda marka waxaan doonaynaa marka in aan tradekii iyo aan israacino daily biaskeena. Hadda waxaan haysanaa close below. Close below maadaama aan haysano, annaga targetkeenu waa inoo sell maalinkan, annagoo target garaynayno ilaa iyo lowga mujeeda, ilaa iyo lowgaas. Waxaan rabnaa marka biaskeena waxaan ku base garayn doonaa, hadduu Ilaah ka raali noqdo, maalinkan waa maalin sell, wax aan sell ka ahayn ma raadin doono. Haddaba sidee baa sell u raadinaysaa? Su-aasha koowaad waaye. Sidoo kaleentood sidee baa liquidity u helaydaa? Insha Allah waxaan ku baran doonaa xiisadan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka ogow, maanta waxaa haystaa close below. Wax kalabalabeysana iska dhaaf adiga, ama tradeka kugu soo laabtaa ama SL kaaga dhaca, sharaf fuck off. Hadduu SL kaaga dhaca xataa waxba kaama gelin adi. Maalintii ma dhammaanin, sanadkiina ma dhammaanin, ma fahanta? Sanad cusub aa bilowday, waa 2026, waana cashirada aan ballan qaaday in dhammaan wax walba waa u baahatiin inaan soo geliyo halkan. Okay, maanta waxaan haysanaa close below, maskaxda ku hay. Sidoo kaleentood waxaan sugaynaa fursad sell ah. Okay, one hourkeena gey. Marka one hourka, sidaa wada ogsoonahay, taariikhda aan fiirino waa 29-kii Octoobar, 30-ka. Annaga waxaan rabnaa inaan raadino fursad sell ah. Okay, maalinkan intuu ku xirmaday one hourkii, halkan waxaa haystaa fair value gap. Fair value gap ayaa haysataa. Waxaan sugaynaa marka inta uu ka furmayo London ama New York, siiba New York. New Yorka liquidityga aada loo arkaa, guys. Siduu Trump xilka ula wareegay, waa trick aan isticmaalo. Tradeska inta badan waxay baxaan late time ay baxaan, sidoo kaleentoodna entryda ugu fiican waxay baxaan New York. Mar walba adi hal meel ha ku dheganaanin, you have to understand. Okay, London waa kana halkii aan ka filaynay in high la qaado, low aa naloo qaaday. We gonna wait New York. Okay, New Yorkna waa lasii daatay, laakiin kan 6 saac oo ahaa, 7 saac, 8 saac, 9 saac, waa kana candlekii 9 saac. Candlekii 9 saac marka muxuu kusii fiiri? Close below. Soo ma jeedid? Close below aada u dheer. I think maalinkan news jira u malaynaa. Okay, waxaan trade garaynayno waa New York, New York session. London xilligaan uu ahaa isaga xataa close below ku siiyey, kana entryga lagu soo laabtay. Waa ka. Laakiin hadda waxaan rabnaa in aan ogaano New York session asagana. Okay, one hourkii waxaa haystaa close below. Liquidity ma haysataa? Saakaba liquidity lama qaadin London, soo ma jeedid? Asian high nooma qaadin. Haddee ka darantoo suuqii aad buu u daatay. Trigan marka maxaa lagaa rabaa inaad samaysid? Haddii aad aragtid suuqu inuu saan u daatay, New Yorkna aad joogtid, laba option aa ku furan: kow, inaad tradeka iska dhaaftid ama inaad meel premium ah aad suuqa kasoo sell garaysid. Hadhowti meelahan camal waa inaad kasoo sell garaysaa, ma fahanteen? Okay, waxaan sugaynaa marka candleka xiga ee 10 saac, isagane waxa uu na siin doono, because liquidity maba haysanaba. Where is our liquidity? No liquidity here. There is no liquidity maalinkan. You see it? You see it? Okay, maalinkan wax liquidity ma haysano. Okay, inaga dhaaf. Marka suuqii ma galayda, ma qasbaysaa? No fucking fair value gap kastaa aragtid ha aaminin. Okay, next day fiiri ee kadane maxaa haysataa? Close below kala haysataa. October 31-gii weli waa noo socotaa, close below waa haysanaa. Waxaa inoo target ah lowgan ama sell sidekaas ayaa noo target ah maalinka. Maalinkan waa la qaaday, laakiin London ayuu entryga baxay, laakiin entryga xataa ma helin wax liquidity oo la qaaday oo Asian high, because London waxaa muhiim ah inuu Asian high uu ku qaado, waa high probability tradeska. Laakiin waxaan maalin kasta ma soo noqnoqonayaan. Iska ilaaliya marka trade aan liquidity saxa ku qaadin inaad qaadatid. New York aan fiirino mar walbo, New Yorka fiiri. Okay, maalinkanne waxaa inoo targeta halkaa. Aynu eegno marka one hourkaan tegaynaa.
1 hourka markaan tagno, 31-ga ayaan rabnaa inaan trade gareyno. Okay, 31-ga maalinkeedii waatana, waa la furmaday. Okay, London aa furmaday. Okay, good. Meesha marka aan tagno 1 hourka aan eegano. 1 hourkii aawo marka? 1 hourkii aaway? 8 saac, 10 saac, 9 saac waa kana. Halkan marka maxaa ku haysataa meeshaan? Marka inaa fahantidaa laga rabaa. Horta targetkaagi intuu ahaa? Targetkaagii wuxuu ahaa candleka xiga lowgiisa. Okay, waa kana. Okay, halkan marka eeg, waxaa haysataa fair value gap. Fair value gapkaas 1 hourka waa kaas, waa sawiratay. Okay, next candle aa sugaysaa marka. 5 minuteska sii tag, liquidity sii raasaadi. Marka is there liquidity? Liquidity la qaadi ma ujeeda hadda? Haddaata waxaan ku dhaafiri, mar kastoo aa aragtid London ama New York, London inay zaaid usoo daadatay si xooli ah, always waxaa kasoo sell garaysaa meel premium ah. Okay, liquidity maba la qaadinba, so you have to wait. Okay, still suuqu iska sii socdaa. Liquidity oo ku kaasaa marka. That is your liquidity. Okay, that is your liquidity. Okay, suuqii intee la geeyey? Meel premium ah. Maxaa ku beegan halkan? Fair value gap 5 minute aan kugu beegan, waa la joogaa halkan. Marka waxaan sugaynaa marka shift iyo fair value gap. We need to wait shift. Okay, still ma la qaadin. Okay, right there, halkaas maxaa ku haysataa? Fiiri halkaas maxaa ku haysataa? We have kow horta hore waxaan rabnaa inaan helno kaliya shift. Shiftiga oo noo ah halkaa. Halkaas haddii shift nagala sii waayo, suuqa ma qaadan karno. Okay, we need to wait shift. Okay, good, good. You see it, this is a good shift and this is the retest of the candle. Weli laakiin si fiican ma loogu soo laaban. Markii lagu soo laabto ayaan tradekan qaadanaynaa, insha Allah. Okay, si fiican loogu soo laabto and then we gonna place our trade. Okay, haddii saan ugu wareertid, 15 minute ka tago. 15 minute markaa tagtid, you see it. Okay, good. Aggressive entry haddaad rabtid inaad qaadatid, waa ka. This call aggressive entry because BPR kan ayaa laga trade gareeyay. See it, BPR kan ayaa laga trade gareeyay. You see this BPR, no fair value gap iyo BPR haddii meesha ay ku kulmaan, waa very important, waa high probability trade. So tradekaaga sidaasaa ku qaadatay and next TP ga lagu dhaca. You see it, TP ga lagu dhaca. So marka anytime you have to wait, macnaha markastoo aa aragtid fair value gap, BPR jabay, candlekii candlekan ayaa qof kasta uu sugaya. Macnaha candlekaas ayuu qof kasta sugaya. Haddii meeshii aan la gaarin gapkaagii, iska sug ama iska dhaaf ama aggressive entry qaado.